Magaalada Berberi habeenkiiba hadashaa, maalintii ma hadasho. Markaa qolada gaadhkee shaqada ka shaqaynaysa waxay idhahdeen, markaan 12-ka habeennimo gaadhno, gobollada kaleo dhan way seexdaanoo meel siglan yari ka baxayo ma laha. Dabeedna Berberaanu daaranaa bay dhaheen, Berberaanu daaranaana, war tanaa shaqaynaysa, tanaan la shaqayno.
Sidoo kale halkan waxaan ugu nimi hablaha la tilmaamay oo wada garanaysaan reer Berbera oo Uma Masaakiin la yidhaaho, wax badan ka shaqeeyo dacwadda iyo duruufaha dadkaba ka shaqeeya. Iyaga waxaanu doonaynay, maadaama raggu saldhigyo badan leeyahay, iyaguna inay saldhig yeeshaan, ay ka duulaan. Kolley weydinkii hore uga qayb qaatay walaalaheenna Falastiin, siiba Qaasa, dumarkaa iyo carruurta iyo maatada ammaanta og tihiin xaaladoodu sida ay tahay, oo aynu is leenahay xanuunka haya caalamka wax la mid ihi ma jirto maanta, oo muslin iyo gaalaba wixii naxayey, wixii damiir lahaa, wixii aan damiir lahayn de waa kuwa maxaa dhahay la dagaalamaye, ay runtii waxa weeyaan maanta arkaan. Kolley weydinkii hore uga qayb qaatay walaalaheenna Falastiin, siiba Qaasa, dumarkaa iyo carruurta iyo maatada ammaanta og tihiin xaaladoodu sida ay tahay, oo aynu is leenahay xanuunka haya caalamka wax la mid ihi ma jirto maanta, oo muslin iyo gaalaba wixii naxayey, wixii damiir lahaa, wixii aan damiir lahayn de waa kuwa maxaa dhahay la dagaalamaye, ay runtii waxa weeyaan maanta arkaan. Ninku meel walba waa ku tirsan yihi. Reer Burco reer Burco u yaqaani, oo reer Hargeysa islaamihii o dhan xaggaas u dejiyeeyo reer Hargeysa u yaqaani, oo reer Berbera reer Berbera u yaqaani.
Faysal isagu kaftan buu ka dhigayaa ee sheekhalbeledka Hargeysa iyo ka Berberiya ka Burcaba adeerada bay ahaayeen. Taariikhda Somaliland soo martay sheekhalbeledyada aniga xaggayga cidi kuma haysan. Haa, soo saas maaha wakaadee.
6dii subaxnimo wixii ka dambeeyey hablaa nala socday, iyaguna ducaad ah oo dalladda Somaliland oo dhan haweenweynaha isku xidha. Sidoo kale halkan waxaan ugu nimi hablaha la tilmaamay oo wada garanaysaan reer Berbera oo Uma Masaakiin la yidhaaho, wax badan ka shaqeeyo dacwadda iyo duruufaha dadkaba ka shaqeeya. Iyaga waxaanu doonaynay, maadaama raggu saldhigyo badan leeyahay, iyaguna inay saldhig yeeshaan, ay ka duulaan oo ay dacwada ka gudbiyaan oo ay duruusta ku dhigaan oo ay duruufaha kale ee ay ka shaqeeyaan ay waxa weeyaan ay meel ugu helaan. Fadliga Ilaahay kadib, uma madaxda halkan joogta waxa weeyaan iyo muxsiniintii bixisay meeshaasa dhistay iyo mas-uuliyiintii ka soo qaaday oo nala socdo, Sheekh Xasan Cismaan ka mid yahay, dhammaantoodba waxaanu isla garannay in halkaasi ay maanta ku habboon tahay in hablaha lagu wareejiyo mafaatiixdooda, iyagu ay mas-uul ka noqdaan. Taasina waxa weeyaan waa inoo hirgashay, waana ku wareejinay runtii, waana wax weynoo Ilaahay fadligiisa inoo suurto galay. Qodobka saddexaad ee aan u soconnay wuxuu ahaa, kolley weydinkii hore uga qayb qaatay walaalaheenna Falastiin, siiba Qaasa, dumarkaa iyo carruurta iyo maatada ammaanta og tihiin xaaladoodu sida ay tahay, oo aynu is leenahay xanuunka haya caalamka wax la mid ihi ma jirto maanta, oo muslin iyo gaalaba wixii naxayey, wixii damiir lahaa, wixii aan damiir lahayn de waa kuwa maxaa dhahay la dagaalamaye, ay runtii waxa weeyaan maanta arkaan. Wixii aynu ka tari karayno dumarkaa iyo carruurtaa inaynu waxa weeyaan aynu wax ka geysanno oo dhaqaale ka geysanno. Taasaa markaa waxa weeyaan aanu u soconnay. Waxaan jeclahay halkan la soo eego, waa un dad soo gelaya, waxa soo gelaya, laakiin ujeeddada aynu wacan u kala qaadanno. Waxaanu runtii waxa weeyaan mar labaad ka howlgallay gobolka Maroodi Jeex iyo Awdal iyo Gabiley inay waxa weeye wixii dhaqaalaha lagu taageeri karayo ay ka qayb qaataan. Waxaana suurto gashay Jimcihii lasoo dhaafay ee doraato ahaa inay si weyn uga howlgaleen oo si abaabulan oo qorshaysan ay uga qayb galeen, oo masaajidada laysu qaybiyey.
Oo masaajidada la tira koobay, oo cidda lagu qorayay khaadibkaa ka hadlaysa loo qorsheeyey, oo waxa weeyaan cidda wax ka yaboohinaysa loo qorsheeyey, oo cidda agaasimaysa loo qorsheeyey. Taasaanu markaa waxa weeyaan ka howlgallay, si weynna waxbaa looga taray. Sidaa daraaddeed culimmadii reer Togdheer aanu la soo shirnay, waajibaad baanu soo kala qaadannay inay iyaguna hawshaa jimcaha soo socda agaasimaan. Idinkana sidoo kale maanta halkan waxaynu ku kala qaadanaynaa inaad guddi samaysaan ama tii idiin samaysnayd hawshaa ay xambaarto, oo Berbera hadday tahay haweenka, hadday tahay bacmushtarka iyo hadday tahay masaajidada oo dhan, mid yar iyo mid weyn, aa qorshe u samaysaan jimcaha soo socda walaalaheenna Gaza aad wixii loo tari karayo aa u samaysaan. Waxaanu ku talagalnay inaanay bishaa iminka aynu soo soconno aynu ku dhaafin, wixii Ilaahay inoo karansiiyo markaa aynu isdhaafinno. Maalintii koowaadee aa idinba ka qayb qaadateen, waxa weeyaan halkii xataa salaadii iidda aa ku tukanayseen aa si wacan uga qayb qaadateen. Maalintaasoo keliya waxaa inoo soo xirooday $135,000 oo dadkii muxsiniinta ahaa ee aa wuxu sheegteen aynu wuxu sheegnay uun ah. Marka sadaqadana yaryaraysan mayno, Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaa, Ilaahay baynu ka baryaynaa baahidaa haysata inuu Ilaahay kaga saaro, innagana balaayada inagaga ilaaliyo, nabaddeenna iyo islaamnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo jiritaankeenna Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu sadaqadda ka bixinno si ay daami inoogu noqoto, nicmadana aynu u dareenno oo Ilaahay uga mahad celinno. Oo mahadcelintaa waxaa ka mid ah inaynu quudhno oo jeebkeenna wax ka bixinno oo Ilaahay aynu ugu shukri naqno nicmada uu ina siiyey ee dhammayska tiran. Marka walaalayaal, anigoo idinku badiyey, idinkoo raalli ah, waa idinla kaftamayaayoo waxa weeyaan dee horta waanu jeclayn. Markii hore waxaan is idhi, markii aan xoogaa yaroo xayna dee halkan aad ku timaadeen, magaaladu ama culimadeeda kooban sida kale isaga lab yihiin, waayo waxyaaba badan oo qabateen baan dee arkay, ama culimadeedaa kooban ya ama camalkeedaa badanoo saaka raggu uu ku habsaamay. Caynkay tahayba waxa weeyaan waxaanu idinku tixgelinaynaa insha Allaahu. Hore wixii aa u qabateenna waa naqaan. Intaad joogtaan iminka aada uma badnin, laakiin intaa qabataan baanu idiin tixgelinaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Aadna waa u mahadsantihiin. Ujeeddadeennuna waxa weeye tacaawunu cala albiri wataqwa. Waa shaqaynaynaa, waa shaqaynaysaan, meel kulul baad joogtaan, magaalo maxaa dhahay dabeecado fara badan leh baad joogtaan, dadka duruufo badan baa dheer tihiin, waxaasoo dhan dulqaadkeeda leedihin insha Allah, ajarkeeda dheeraadkana waa leedihin. Walaalayaal, waan ku badiyey, aadna waan u badiyey, waana bi'iyey bay Soomaalidu tidhahaaye. Waxaan ku soo khulaasaynayaa, innaga ballanteennu waxa weeye diinteenna inaynu kor u qaadno, dadkeennaa jilicsan inaynu ka warhayno, midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo walaalnimadeenna qarannimo inaynu ilaashanno, wixii wanaag wada inaynu waxa weeyaan waxa saboorno, wixii shar wadana inaynu mid ka ahaano. Taa weeye ballanteennu, inaynu walaalaheen u gargaarno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wajasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan Sheekh Mustafa iminka inoo soo galay oo waayeelka Somaliland ka midana, malaa Berbera waa tirsataane, ninku meel walba waa ku tirsanyey, reer Burco reer Burco u yaqaani, oo reer Hargeysa islaamihii o dhan xaggaas u dejiyeeyo reer Hargeysa u yaqaani, oo reer Berbera reer Berbera u yaqaani. Mar hadduu ninkaa badan noqday, annaguna nin wasaaradda diinta waqaafta ka tirsan oo waayeela baan u naqaanaa. Marka isna kelimadiisa tii Berbera isagoo aan afkeeda ku hadlayna tii qaranka ku hadlaya.
Faysal isagu kaftan buu ka dhigayaa ee sheekhalbeledka Hargeysa iyo ka Berberiya ka Burcaba adeerada bay ahaayeen. Taariikhda Somaliland soo martay sheekhalbeledyada aniga xaggayga cidi kuma haysan. Ha, soo saas maaha wakaade. Marka weli waana issharaxinuuna, laakiin sheekhalbeledkaasi waxbaa ka jira. Laakiin insha Allahu tacaala khayr Allah idin siiyo. Waxa aan kaga kalsoonahay Mustafaan kaga kalsoonahay, wasiirkana Allah ha sharfo.
Soo dhoweynta igu soo dhoweeyey runtii ma mudni kelmadaha runtii qaaliga ah ee uu sheegay, laakiin waxaan unahay nin ragga daba socda oo halka raggu mara uun daba socda. Waxaan doonayaa mowduuca maanta laga hadlaya ee ugu muhiimsani, runtii howlo badan buu wasiirku qabtay oo ilaa iyo xalayba uu shaqaynayey. Boorama ka yimi, Gebili buu soo maray, Burcuu soo maray, Berberuu soo maray. Isaga waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala socodka iyo tallaabada iyo hadalkaba miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Waxyaabaad qabatayna Ilaahay subxaana wa tacaala. Runtiina wasiirku waxaan xasuusinayaa dee waana culimmadii waddanka runtii, waana ahl markaa caa'ila diiniya buu ayuu ka mid yahay. Marka ma aha wasiir qura ma aha, waxyaaba badan oo kalena insha Allahu tacaala wuu qabanayaa, waa inoo gelayaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilka iyo hawshaad haysana Allah kuu fududeeyo, Allahna subxaana wa tacaala ha kula qabto, Allah kuga astro. Daaco iyo maqalna waad nagu leedahay oo waanu aqbalaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Arrinta labaadaan u tallaabay waxa weeyaan arrinta Gaza. Gaza runtii waxaan u malaynayaa ninka maanta adduun iyo arrin iyo duco midnaba kala hadha haddaynu gurmad geli kari weynay oo aynu meeshii tegi kari weynay, waxa weeyaan waa doqonnimo. Marka iyada arrintaa iyadaa ficil bay u baahan tahay oo waa halkii Sheekh Bashiire inaynu ficil la raacinno ducada baa la doonayaa. Ficilka maanta aynu raacinayno inoo furan waxa weeye inaynu wixii aynu kari karayno aynu bixinno, wixii aynu hadal ugu qaban karaynana ugu qabanno, waxaynu ururin karayna ururino. Marka sacaadta alwasiir, waxaad ku niyad samaanaysaa insha Allahu tacaala inaan aanu iska cawlcawlaana ee insha Allah wuxuun baanu tari, waananu hawshaa ka howlgelaynaa, waana qabanayna insha Allahu tacaala. Jimcihii horena waa looga qabtay, walow anigu aan maalinta Hargeysa ku maqnaa, masaajidkii Salaxudiin baan joogay, wax weyn baa laga qabtay runtii. Maantana insha Allahu inta hadhay waa hurgufayna, waa gelgelayna insha Allahu tacaala. Wax khayr lana insha Allahu waad ka maqlaysaa. Arrinta guuda magaaladuna sida ay culimmadii hore iga horreysaba u sheegtay, war farxad le mooye war naxdin lihi Berbere insha Allahu kaaga iman maayo. Ragga mas-uuliyiinta wasaaradda awqaafta u joogaana runtii waa rag dee reer Berbero, waa arago experience ahoo wax badan xogogaal oo hoos wax og. Ragga kale ee la shaqaynayaana dee waa annagoo la shaqaynayno oo insha Allahu darafyadaanu la qabanayna. Waxaan insha Allahu rajaynayaa gobolka ugu wacane aad marba usoo yara nasasho tagto inaad insha Allahu tacaala aad noqoto. Qolada Telesom baa waxay odhan jireen markay systemka eegayaan magaalada Berberi habeenkiiba hadashaa, maalintii ma hadasho. Marka qolada gaadhkee shaqada ka shaqaynaysa waxay idhahdeen markaan 12-ka habeennimo gaadhno gobollada kaleo dhan way seexdaanoo meel siglan yari ka baxayo ma laha. Dabeedna Berberaanu daaranaa bay dhaheen, Berberaanu daaranaana, war tanaa shaqaynaysa, tanaan la shaqayno. Marka insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa 24 hour magaaladaada gaarkaaba insha Allah noqon doontaa, waad noo iman doontaa. Warkaa farxadda lana insha Allah waa kugu bushaaraynayaa. Aad iyo aad baanan idiin salaamayaa. Shirkana sidaa wasiirku ii xil saaray baan inoo soo xidhaya.
Ilaah baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala nagu kulmiyey goobtan barakaysan ee qiimaha badan. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culimada la socota iyo culimada gobolka, dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Kolley goor gaaban, ereygeedna gaaban, waanu u mahadnaqaynaa wasiirka iyo culimmada la socota, waanan soo dhoweyneynaa insha Allahu tacaala. Waajibaadka wasiirku uu culimada saarana insha Allah waxaan rajaynayaa inay ka soo bixi doonaan oo hawsha caamka ahee inoo wada taalla aynu wax fiican insha Allahu ka qaban doonno. Qiimeyntaada ay nagu sameynayana insha Allahu natiijo fiican inaynu keeni doonno. Kolley waxaa jirta su-aal ay dadku inta badan isweydiinayeen oo marka barnaamijkan Gaza laga hadlayo, dee waa barnaamij run ahaantii waa mashruuc inoo wada yaalla, xilkiisuna ina saaran yahay, laakiin Bulshada markaynu u gudbinayno, dee kolley qofka ay wax u baxsan yihiin wuu fahmayaa, laakiin dadku waxay ku weydiinayaan dadkan xaggee wax loo marinaya. Marka waxaa la yidhi nin gunti xubina wax qarsanayo ayaa la moodaa. Taa lafteedana in si shafaafiyadu ay u yaro caddaato, dee inoo dadka loo caddeeyo, iyadana waan soo jeedinayaa aad iyo aad.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaanu soo dhoweynaynaa wafdida culimmada ee uu hogaaminayo wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay wafdi karaamo leh oo khayr ka hadashay oo khayr inoo sita baa inoo timi. Jasaakum allaahu khayran, waan idin soo dhoweynaynaa. Kadib, maadaama hadalka la soo koobayo, waxaanu leenahay dhowr kelmadood unbaan anigu tilmaamayaa. Waxaanaan ku hadlayaa afka guddida madaarista gobolka Saaxil. Marka hore waxaanu ka jawaabaynaa hadalkii isduwaa diinta iyo awqaafta uu yidhi. Dee maanta waxaanu nahay sheega ee waxaanu leenahay aad iyo aad ayaa u shaqayseen. Waxalaaliya wixii wasaaraddiinna idinka yimaadee amarana waa noo soo gudbiseen, annaguna waannu idinku addeecnay, waanaanu qaadannay. Markii aad timaadeen ka hor waxaa jiri jiray gobolkan Saaxil in dhowr masaajid oo buuq ka taagnaa ay jireen. Arrinkana waa xalliseen. Maanta gobolka Saaxil ma jirto masaajid masaajid waxu qaba iyo cid yacni waxa weeyaan ka dhex buuqaysa midna ma jiro. Arrinkaa isagaina waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, kaana waa ku guulaysateen. Haddaan xagga madaarista u yar baydana, madaarista waxaa ku xeeran duruuf aad iyo aad u fara badan, laakiinse waxaanu markaa aanu ku dadaalay inaanu degmooyinka marno, inaanu gobollada inaanu degmada yani waxa weeyaan gobolka Saaxil oo magaalada Berbera aanu cududa saarno, oo duruufta ay ku sugan yihiin haddana ay kula shaqeeyaan wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo amar kasta oo soo fula ay saa ku qaataan. Taana jazaakum allaahu khayran. Inta fadhida iyo inta maqaniba madaaristu way nagu adeeceen, iyagoo weliba sheeganayo duruuf, cidna kalena umaanu gudbin. Waxaanu annagu waxaan qaban karnaa uun in annagoo idinla mida oo aan waxba kale idinku dhaamin keli hata waxaanu qaban karnaa uun inaynu diintii ku tacaawunno, wa tacaawanu cala albiri wataqwa, aynu gacmaha isku qabsanno. Arrinkaana waanu xaqiijinnay. Arrinkan laga dhawaajiyey Qasa dee waa arrin inoo wada yaalla. Wax kasta oo markaa haddeeba ku rooyahay aynu haddeeba kule wax kale ma hayne, haddaynu wax kale qaban kari weynay inaynu u damqanno oo u ducayno oo wax u ururinaa waa intan keliya awoodno, ee haddaynu ka gaabinnana yacni waxa weeye aynaan waxba u tarin wey. Taana waan ku soo dhowaanaynaa. Wixii haddaba ku rooyahay hare aanu u samaynayna samaynay, iminkana waanu ka qayb qaadanaynaa. Jazaakum allaahu khayran.
Ugu horreyn Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Mahad oo dhan Ilaahay baynu siinaynaa subxaana wa tacaala. Mahadda labaad waxaynu siinaynaa wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wafdida uu hogaaminayo ee inoo yimi, iyadoo duruufo badan ay jiraan, howlo badan ay ku xeeran yihiin. Waxaynu leenahay baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran wa axsana allahu ilaykum. Qodobka labaad, dee culimmadiiga waaweynid baa joogta, hadalkuna waa intaa la yidhi. Wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxilla dee si wanaagsan baan u wada shaqaynaa sidaa ay culimmadu sheegeen. Si kastoo ay u jiraan arrimaha dee ay u baahan karto madaaristii, masaajidii, haddana sida ugu wanaagsan ugu qiimaha badan ayuunbaa maaragtay loo wada shaqeeyaa, iyadoo lagu dhaqmayo wanaaggana in lais amro, xumahana laiska reebo. Madaarista sidaas oo kale wasaaradda waa uga mahad celinaynaa nidaamka wanaagsan, habka fiican ay ku socoto, baabka imtixaanaadka, fasaxyada, intaba aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Iyadoo ay tahay gobolka Saaxil gobol xeeba uu yahay oo sidaynu wada ogsoonnahay u baahan yahay wasaarad ahaan iyo culimo ahaan intaba in aad iyo aad xagga diin ahaan loola socdo oo la xoojiyo, waayo gobollada xeebahahi way ka duruufo badan yihiin, waanay ka macsi badan yihiin xagga gobollada kale. Marka aad iyo aad waxaan inoogu dhiirigelin lahaa dhammaanteenba, wasiirkeenna uu inala joogo, in aad iyo aad looga qayb qaato xagga alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkarka, xumaanta in la reebo, Oo badda oo kale aad iyo aad baa maaragtay dadku ay ugu soo dalxiis tagaan, in arrinka aad iyo aad looga shaqeeyo sidii loo reebi lahaa xumaanaha, waayo mar kastoo xumaantu ay badato waxaa dhacaya dunuubta iyo macsida ayaa aad u badanaysa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ugu mahadnaqaynaa nicmooyinka badanayna siiyey. Dhammaanna culummada gobolka Saaxil aad iyo aad baan u mahadinaynaa, waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran. Wafdida wasiirkeennu hogaaminaya waxaan leenahay iyagana baaraka Allahu fiikum, jasaakum.
Baa mahadleh. Marka labaad waxaan soo dhoweynaynaa, ku faraxsannahay wafdiga wasiirku maaragtay markaa uu hogaaminayo. Aad baan ugu faraxsannahay wasiirku inuu gobolka yimaado, gobolka uu soo booqdo. Arrinkaa aad baan u soo dhoweynaynaa. Marka hore culimmada kale la socotana way salaaman yihiin, iyo majmaca kale ee maaragtay ka soo qayb galay ee culimmadeenna magaalada ah, aad baan iyagana maaragtay u salaamayaa. Intaa kadib, magaalada kolley waa waxaa hadlay raggii iga horreeyey, anaa hadhay horta looma hadle eh. Waxa magaaladu aad bay u fiican tahay, masaajidadu maasha Allah. Waa kolley anugu waxaan ka mid ahay odayaasha masaajidada inta badan maaragtay ama mas-uuliyaddooda ama ku-xidhnaanshahooda markaas insha Allahu tacaala markaa ka qayb qaatay inta badan. Markaa adigu sanadadan u dambeeyey magaaladu aad ayay noogu fiican tahay. Wakhti baa jiri jiray magaalada xaalad adag soo martay oo aad culimmadu markaas loo wada hadli jiray, laakiin in dhoweyto arrinkaa Ilaahay wuu naga daweeyey. Aad baanay magaaladu u fiican tahay. Culimmadu waa culimo isjecel, hadda wax fiican ay ka dhaxeeyaan. Marka insha Allahu tacaala masaajidaduna way kordheen oo mar kasta way kordhayaan, madaaristuna sidaasoo kale. Marka Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay inuu inoo taam yeelo, intay naga dhimanna Ilaahay inoogu daro insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullah.